Bulshada ku dhaqan deegaanka Madheedley oo hoos yimaada degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay mid ka mid ah ganacsatada reer Somaliland. Waxaanu sheegay in ganacsadahaasi uu ku haysto dhul dan guuda, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Annagoo ah deegaanka, maxaan ku dhahdaayey, Madheedley, waxaanu cabasho guud aanu gaadhsiinaynaa mas-uuliyiinta waaweyn ee madaxweynaha iyo maayarka iyo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii ay khusayso. Cabasho deegaanku muddoba ay qabeen oo tacaddi iyo dhibaato ku haya deegaanka, taasoo ah waxa weeyaan deegaan baanu nahay, deegaanka aanu nahay waxa weeye sharciyaddu waxay tahay ayaanu u hoggaansannahay. Annagoo ah maamulkii deegaanka, mar kasta waxaanu ku qasbannahay wixii sharciyadda iyo muuqaalka iyo tacriifadda shay waliba uu ku suntan yahay ayaanu ugu hoggaansannahay. Halkan waxaan muuqaaladooda ka arki doontaan aanu ka cabanaynaa deegaanka oo weerar ku soo qaaday shakhsiyaad ka mid a shakhsiyaadka reer Somaliland, kaas oo uga dantii guud waxa weeyaan si aan waafaqsanayn sharciyaddii beertu ay ku soo baxday ama sharciyaddii tacriifaddii ay lahayd danta guud midnaba aan waafaqsanayn oo la garab maray, oo sida idin muuqan doonta hal allaale iyo beertii dhammayd ee ay lahaayeen dadka muwaadiniinta ee iska jaray dantii guud iyagoon diidanayn, haddana shakhsi shacab ah ay la wareegayo oo uu tacaddi ku hayo. Waxaannu faraynaa madaxweynaha iyo maayarka, waxaannu ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, ummadda tani waa ummad u mustaqbal seegtay, waa waddooyinkeedii iyo sharciyadeedii iyo namaan kastoo ay lahayd way seegtay, haddana waxay u hoggaansan tahay wixii sharcigu ka doonaya, marnaba ma hortaagna. Maaha dadle dan guudna nagama jari karo, maaha dadle waxa weeyaan cidinama dhex iman karto. Waxaase qalad noqday beertani waxay la sharci tahay beeraha kale. Beer weliba waxa weeyaan ciddii danteeda guud ka mas-uulahayd baa goosanaysay, laakiin beerta waxa weeyaan sharciyadda waxaa jebiyey beer caaqilkeeda soo dhex istaago idhaa danta guud anaa ka doonaya, maana arag. Beer uu caaqilku danta guud isagoo howlaha guud ka noqdana maanaan arag. Beer iyadoo qof shacab intuu dhex yimaado uu tuudoono ka fishadana maana arag. Waxa weeyaan arrintaa iyadaa si degdeg ah, mudane madaxweyne, mudane maayar, si degdega arrintaa iyadoo layga dambayn doono hadalka, waxaan leeyahay waxa looga qabto oo ha la soo kala gaadho ninkan ummaddii geliyey xaaladda degdega iyo amni darrada ah.
Waxaan halkan kaga hadlayaa in ay nagu dhacday arrin aad iyo aad u foolxun oo aan munaasib ahayn oo aan waddanka ka dhicin iyo deegaanka toona, taasoo dan guud wax lagu sheegayo oo sidii danta guud aan ahayn oo isku weera nalaga jaray, laguna seesanayo xoog. Xagga dambena ku arki doontaan waxa la xaadhay iyo waxa la dhigay. Annagoo aan diidanayn danta guud, waxaanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa si deg deg ah in ay arrintaa ay wax uga qabtaan. Wasiirka arrimaha gudaha, duqa caasimadda Hargeysa, madaxweynaha, saddexda gole, waxaanu ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in waxana ay hoos u eegaanba.
Annagoo ah Ilmow Cabdi iyo deegaanka dhammaantayo, waxaa halkan aan u joognaa amba aanu aragnay dantii guud oo aanaan meel alla meel laga jiray ogeyn in beertayada bartankeedii ciidamo lagu rogay shakhsi gaar ah oo odayaal aanaan u diranin danta guud, ayaku dee ay ka maayir noqdeen, aanaan dawladdiisa arag, aan waxba aanaan isla sixin, dantii guudna aanaan aanu ogolnahay. Markaa maayirka, madaxweynaha, dhammaan cidday qusayso waxaanu ka codsanaynaa in laga soo gaadho.
Wasiirka howlaha guud iyo maayirka waxaanu leenahay, dee sifada sharcigaa danta guud lama diidanee, sifada sharcigaa danta guud ha la mariyo. Dadkaasoo weliba aan dee waddo lahayn oo dantoodii guud ee waddooyinka loogu samayn lahaa, dee shaksi loogu talagalay shaksi au cagaf iska gashanayo. Waxaan u sheegaynaa habeenkii daadka halkaa ku xidha meela ka tallaabaan ma leh, dee sidaana waa loogu walaaqay. Danta guudna lama diidanee, Dee sifadeedii sharciga ahayd ha la mariyo.
Beertaa Ilmaaw Cabdi oo danta guud laga jaray, danta guudna aanay diidanayn in laga jaro, oo shakhsiyaad uu danta guud soo weeraray, shakhsiyaadkaas oo ah in Afdiinle oo aan dalka iyo dadka midna wax tarin. Ninkaasoo dantii guud 28 baloog seestay. Markii uu seestay ee deegaankii iyo Ilmaaw Cabdi ay ishortaageen, ishortaaggii uu ninkaasi iyadoo ay ishortaageen, ishortaaggiina ninkaasi uu xoog isticmaalay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, badhasaabka gobolka, waxaa laga qabta horintaa.